Maamulka iyo maarayn xumada qashinka ayaa keentay in loo cimaamado dalka ugu wasakhda badan adduunka. Waddooyinka waxaa sida webiyada u qulqulaya biyo wasaqaysan, madoobaaday oo uu qashin uu ka buuxo. Qof kastana halka wejigiisa ku aadan ayuu qashinka isaga tuuraa oo waajaan taarogan. Cudurrada ka dhasha saxaxumada iyo biyaha wasaqaysan ayaa mar kasta soo rita dadka. Rumayso ama ha rumaysan, dalka ugu wasaqda badan iyo kan labaad ee ugu qashinka badan midkoodna Afrika kuma yaal. Afrika xumaanta iyo dacaayadda ayaa iska soo raadsata oo waa xariir, xaalkuna waa wixii xunxaawaa leh. Bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Bangaladesh oo dhan waxaa qariyey oo buuxdhaafiyey qashin uu ugu daran yahay kiisa qoyan, halkaasi oo ay ku nool yihiin malaayiin iyo malaayiin qof. Meelaha gawaarida la dhigan lahaa iyo halkii lagu nafisi lahaa ee beeraha nasashada ahaa ee dadka ka dhexeeyey ayaa qashin ku ceegaagaa. Warshadaha ayaa ugu daran oo meel kasta ku daadiya haraadigooda, maadaama dalku uu ka mid yahay kuwa ugu horreeya ee soo saara dharka noocyadiisa kala duwan iyo weliba agabka laga sameeyo hargaha sida suumanka, kabaha iyo jaakadaha qaarkood. Sababta oo ah waa halka laga heli karo shaqaale jaban iyo wax soo saar ku kacaya qiimaha ugu yar. Magaalaba magaalada ay ka warshada badan tahay waa ka sii qashin badan tahay, sida caasimadda Dhaka iyo magaalada Chittagong. Xitaa maamulka ayaa ogol oo raalli ka ah in haraadiga kiimikada, caagadaha sumaysan iyo biyaha wasaqaysan lagu daadiyo webiyada, taasi oo sababta in noolihii webiga ku jiray uu ku dhinto. Halkanina waa Bangaladesh. Bangaladesh waxaa ku xiga oo dhinaca basariga iyo areebannimada koobka u qaaday Indiya oo bulaacaduhu bannaanka ay qulqulayaan si la mid ah Bangaladesh. Waxaa kale oo kaalimaha hore ku jira dalka Bakistan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dalalka ugu wasaqda badan caalamka ay ku yaallaan hal gobolkaasi oo ah koonfurta qaaradda Eshiya. Dhinaca qaaradda Afrika iyadu ma nadaafad xumo, laakiin waxaa inta badan suurad xumeeya dalxiisayaasha iyo wariyayaasha caalamka kale ka yimaada, kuwaasi oo bartilmaameed ka dhigta kaamiradahana la doonta meelaha dayacu uu ka jiro, sida xeryaha qaxootiga iyo meelaha ay dagaaladu ay ka dhaceen, si loogu maleeyo in Afrika oo dhan ay sidaasi ay wada tahay. Xog ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Bangaladesh ay soo saarto 87,000 oo tan oo qashin u badan blastic sannad kasta, dariiqyadana lasoo dhoobo kartoomo, bire iyo baco, kuwaasi oo lagu daadiyo waadiyada biyuhu maraan, harooyinka iyo webiyada, natiijaduna ay noqoto in degaanka uu baaba'o, wax kastana ay noqdaan barako ma leh. Waxaa loo sababaynayaa wacyigelinta oo aad u hoosaysa iyo maamuliddii sidii loo wajihi lahaa dhibaatada oo meesha ka maqan. Mar ayaa dalkaasi laga mamnuucay bacaha wax lagu qaato ee weelka laga dhigto. Waa markii daadad waaweyni dalka ay ku soo rogmadeen, bacahuna ay xidheen marinbiyoodkii magaalooyinka sannadkii 2002-dii. Taasise ma noqon mid sii shaqaysa. Bangaladesh waa dalka sagaalaad ee ugu dadka badan adduunka, halka uu kaalinta 12aad uu ka galay waddanka ugu cufnaanta iyo cidhiiriga badan marka loo eego sida dadka ay u degan yihiin magaalooyinka waaweyn. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.